Ilaahi subxaanahu watacaala uu inoogu tilmaamay markaa Qur'aanka: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilaahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Dadka muuminiinta, Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa ajiiba oo aqbala oo baaqay idiin jeediyaan ka soo jawaaba markay idinku yeedhaan wax idin noolaynaya. Marka dacwad waa yeedhmo ama dalab ama baaqitaan weeye macnaheedoo kooban.
Qur-aanka kariimka ah iyo sunnada Nebiga sala Allahu caleyhi wasalam maxay ka leeyihiin waajibnimada, muhiimadda iyo fadliga ay dacwaddu leedahay? Baraha bulshada markaynu eegayno iyo dacwadda islaamiga, ma fursad bay u noqon kartaa oo waxaan leenahay baraha bulshadu waxay fursad u yihiin in dacwadda islaamku ay kor u kacdo, mise mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay dacwadda lafteeda ay khatar ku noqoto?
Marka dadka muslimiinta waxaa laga doonayaa inay noqdaan dad iyagu khayr walba hogaamiya, wax soo saar hadday tahay, teknolojiyad hadday tahay, aqoon walba in iyagu ay ugu horreeyaan, oo aanay dhicin in dadka muslimiinta ahi iyaga la liido sida iminkayna haysata. Marka inaynu ka baxnaa la doonaya.
Sheekhna, halkaa qodob muhiima taabatay. Waxaa tiri waxyaabaha dacwaddu ay ku horumari karto waxaa ka mid ah in la wada shaqeeyo. Dhawaana waxaad moodaa inay soo ifbaxayso dhalinyar sas ka qaba markaa in dacwadda la wada wado, oo waxaa laga yaabaa inuu gaalo arkayo, inuu howlo kale arkayo, kadibna uu iska fadhiyo oo aan wax dhibaato aanu ku qabin. Laakiin haddii saddex wadaad, afar wadaad uu arko oo meel wada jooga, aan fadhiyiba karayn, laga yaabo inuu acraaddoodii iyo sharaftoodii wax ka waxyeelo uu ku dhaco, laga yaabo inuu dadkii u bahlageliyaba, uu war nimankan iska ilaaliya ama cilmigii iyo dacwaddii ha ka dhegeysanina. Taa lafteeda maxaad kula talinahay?
Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam dee masaajidun dadka ugumu yeedhi jirin, suuqyada ayuu mari jiray. Waxaa nebigu sal Allahu alayh wasalam uu tegi jiray meelaha dadku ay isugu yimaadaan, mawaasimta. Waxaa nebigu sal Allahu alayh wasalam uu ugu tegi jiray dadka goobahooda iyo guryahooda. Ambiyaduna saasay ahaayeen. Marka qof kasta oo Ilaahay subxaanahu watacaala awooduu siiyey ama Ilaahay subxaanahu watacaala imkaaniyad iyo wax suurto u gelinaya inuu dadka ugu yeedho, waa ugu yeedhi karaa marka.
Bal maxay tahay markaa qofku marka uu dacwadda gelaya inuu ka bilaabo? Yani sidee bay u kala horeeyaan? Maxaa wanaagsan in lagu bilaabo, maxaase wanaagsan in dib loo dhigo?
Waxaynu fahmaynaa marka qofku dadkii diinta ugu yeedho, kolley qaar xunxun baa ka hor imanaya oo dhibaya. Kadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwan shayaatiina alinsi waaljin. Wuxuu Ilaahay nebiga u tilmaamay oo uga warramay ambiyadii hore nebi kasta in Ilaahay cadow uu u yeelay marka, oo shayaatiinu alinsi waljinniba marka ay ahaayeen. Marka qofkii waxaa la doonayaa daaciga ahaa inuu sabro, wanaag uu ka horgeeyo, akhlaaq wanaagsan oo markaa uu la yimaado ayaa markaa la doonaya, dulqaad uu la yimaado si dacwaddiisa loo aqbalo marka.
Waxsan Allahu ilayh. Sheekh, waxaan uga mahad celinaynaa waqtigaa uu inoo soo jaray ee qiimaha badan. Run ahaantii mowduucii ahaa ahmiyadda dacwada iyo ducaadda, waxaan rajaynayaa inuu si fiican uu sheekhu u kafargareeyey intii aynu ka gaari karaynay. Sheekhna, aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga aadna siisay. Ilahi subxana wa tacala miisaankaaga xasanaadkaa kuu saaro. Idinkuna aad baad mahadsantihiin daawadayaal dhammaantiin. Halkan waa Yaqiin Podcast iyo Sheekh Maxamed Cabdilcasiis. Waxaan idinku salaamaynaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.